Dadka magaalada Boosaaso ayay cabsi weyni soo wajahday ilaa iyo xilligii ay markaasi ka soo guureen saldhigyadoodii difaaca ee ay ku hor fadhiyeen kooxahaasi iyaga ah, oo hadda aada looga walaacsan yahay amaba la sheegayo Geeska Afrika inay aada ugu sii xoogaysanayaan, isla markaasna Soomaaliya ay noqon doontaba taliska guud ee kooxahaasi laga hogaamiyo caalamka oo dhan. Dhaqdhaqaaqyo aada u fara badan ayay ciidamadaasi waxay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso oo ay soo gaadheen caawa fiido dowgii. Waxaa ka mid ah meesha saldhigga weyn u ah ee ay markaasi ugu weyn, degmada ugu weyn ee ay kooxahani xukumaan, magaalada Qandala. Boosaaso ayaa aada looga cabsi qabaa in ay ku dhacdo gacmaha kooxahaasi iyaga ah oo aada u sii xoogaysanaya. Itoobiya ayaa markii 10aad malaha waxay ku celisay in ay xaq u leedahay in ay hesho deked, bad iyo marin biyood. Sidoo kale Itoobiya ayaa 48kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa hadlay mas-uulkii saddexaad, amaba waxa ay soo saartay hadalkii saddexaad. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii kululaanaysa, waxaana loo malaynayaa in la taagan yahay albaabka dagaalka Geeska Afrika. Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya oo markii 10aad sheegtay in aan la hor istaagi karin heshiiska isafgaradka iyaga iyo Somaliland, iyo sidoo kale in ay muqadas tahay ambaba ay heli doonaan Itoobiya marinbiyood Badda Cas iyo sidoo kale deked iyo saldhig ciidan oo ay ku yeeshaan marinbiyoodka Badda Cas iyo jidka Baabulmandab ee Somaliland. Sidoo kale ciidamadii difaaca Puntland ee hor fadhiyey kooxaha xag jirka ah buuraleyda Galgala oo ka soo dareeray iyo cabsi weyn oo looga qabo in ay magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale ay u gacan galaan kooxaha xag jirka, islamarkaasna laga xukumo degmooyinka Qandala oo ay horey gacanta ugu hayeen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibaya. Ciidamada Puntland ee loo yaqaano BSF, islamarkaasna unugyada gaarka u tababaran ee ay maalgeliyaan shirkadaha Sarison iyo sidoo kale shirkadda DP World amaba sharikado raacsan dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasna tababarada ay siiyaan dowladda Maraykanku, sidoo kalena ay hubeeyaan, oo 10kii sane u dambeeyey Puntland ugu awoodda badnaa amaba ka difaacayay magaalada Boosaaso kooxaha xag jirka ah oo duleedka Boosaaso iyagu xukuma amaba degmooyin ka tirsan gobolka Bari, ayaa iyagu waxa ay soo banneeyeen oo ay soo faarujiyeen saldhigyadii buuraleyda Galgala iyo Calbari, kuwaas oo 10kii sane ee u dambeeyey ay ku sugnaayeen amaba ay ku hor fadhiyeen kooxahaas iyaga. Dhowaan ayay ahayd markii loo magacaabay ninkii hore u xukumi jiray isagu ciidamadan, Asad Cismaan Diyaano lagu magacaabi jiray, oo horena ay isu hayeen maamulka Puntland, islamarkaasna isagu weli ciidamadan sii xukuma amaba lug ku siile gacan ku siile, ayaa dhowaan waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ee federaalka heer federaal. Arrintan ayaa waxaa loo filayaa in ay durba tahay saameyntii ugu weyneyd ee Asad Diyaano, Asad Cismaan Diyaano, uu ku yeesho gudaha Puntland. Dadka magaalada Boosaaso ayay cabsi weyni soo wajahday ilaa iyo xilligii ay markaasi ka soo guureen saldhigyadoodii difaaca ee ay ku hor fadhiyeen kooxahaasi iyaga ah, oo hadda aada looga walaacsan yahay amaba la sheegayo Geeska Afrika inay aada ugu sii xoogaysanayaan, islamarkaasna Soomaaliya ay noqon doontaba taliska guud ee kooxahaasi laga hogaamiyo caalamka oo dhan.
Dhaqdhaqaaqyo aada u fara badan ayay ciidamadaasi waxay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso oo ay soo gaadheen caawa fiido dowgii amaba xilli dambe oo isla caawa ah. Dhaqdhaqaaqyadan ciidamadan kasoo guuray saldhigyadooda, gebi ahaanba qalabkoodii, tignikadoodii iyo ciidamadoodii iyo hubkoodii kasoo qaatay, sidoo kalena agabyadoodii kasoo rartay, ayaa waxaa markaasi dadku ay falanqeynayaan saldhigyadaas in ay la wareegi dooneen kooxahii ay hor fadhiyeen. Sidoo kale kooxahan ayaa waxa ay xukumaan degmooyin dhowr ah oo hoos taga amaba ay xukunto magaalada Boosaaso ee magaalo madaxda gobolka Bari. Waxaa ka mid ah meesha saldhigga weyn u ah ee ay markaasi ugu weyn, degmada ugu weyn ee ay kooxahani xukumaan, magaalada Qandala. Boosaaso ayaa aada looga cabsi qabaa in ay ku dhacdo gacmaha kooxahaasi iyaga ah oo aada u sii xoogeysanaya. Dhanka kale, saaxiibayaal, Itoobiya ayaa markii 10aad malaha waxay ku celisay in ay xaq u leedahay in ay hesho deked, bad iyo marin biyood. Sidoo kale Itoobiya ayaa 48kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa hadlay mas-uulkii saddexaad amaba waxa ay soo saartay hadalkii saddexaad. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii kululaanaysa, waxaana loo malaynayaa in la taagan yahay albaabka dagaalka Geeska Afrika, kaasi oo haddii uu qarxo dalal badan saameyn doona oo geeska ah, isla markaasna isbeddello waaweyn iyo burbur badani uu ka iman doono amaba la filayaa in uu ka yimaado. Madaxweynaha cusub ee Itoobiya, ninka loo doortay inuu bedelo gabadhii madaxweynaha ahayd, ayaa isagu hadlay, waxaana uu hadalkiisa ugu horeeya uu ku soo hadal qaaday heshiiskiisa afgaradkii isaga iyo Somaliland ku dhex maray sanadkan bilowgiisa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ninkan isagu ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada amaba Xabashida ka soo jeeda ayaa waxa uu ballan qaaday in Itoobiya ay heli doonto marinbiyood iyo deked, sidoo kale iyo badba weliba. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, Taye Atske Selassie, oo loo magacaabay amaba loo doortay madaxweynaha aan awoodda lahayn ee Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin cid is-hortaagi doonta heshiiskii safgaradka Somaliland iyo Itoobiya ay sanadkan bilowgiisii ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa la filayay toddobaadyadan in gilgil weyn iyo isbedello ay ka dhacaan, balse Abiy Axmed, wiilka isagaa, wuu isfurta, caadi buu isu furta. Horta Itoobiya markay sidan oo kale u gilgilato ee dhaqdhaqaaqyada waaweyne ka dhacaan, arrimaheeda dibadda iyo kuwa guduhuba ay karkaraan, waxaa la isdhaafin jiray ra-iisul wasaaraha amaba ninka ugu awoodda badan xilligaas, ama isbeddel weyn ayaa ka iman jiray Itoobiya si ay u sii jirto oo markaas qolofteedu ay u sii taagnaato. Haddaba iyada oo la filayey Abiy Axmed inuu markaasi isbeddel weyn uu ku yimaado xukunkiisa iyo taliskiisa, ayaa isaga laftiisu waxa uu isku xalliyey inuu meesha ka saaro gabadhii markaasi matalasay qoomiyadda Amxaarada oo ahayd madaxweynaha Itoobiya ee markaasi magacuyaalka ah amaba aan awoodda lahayn, kaasi oo uu ku beddelay nin isaguna kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada oo hore uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Askasalaas. Haddaba xaaladda Itoobiya ayaa sii karkaraysa, qoomiyadda Amxaarada ayaa aada u kacsan, dagaalo lagu hoobtay ayaa ka dhacay waqooyiga Itoobiya, magaalooyin fara badan ayaa waxa ay la wareegeen kooxaha Fano ee kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Sidoo kale gobolka beeraleyda ee Shafaqa ayaa gebi ahaanba waxa uu markaasi ku dhacay gacanta kooxaha Fano.
Ee mucaaradka Etoobiya ah. Dowladda Soomaaliya oo iyaduna markaasi bayaan soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in ay Etoobiya haysato ugu dambeyn deadline-ka ay kaga laaban karto heshiiska is-afgaradka ah, kaas oo ku eg bishan Octoobar. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay haddii aanay Etoobiya ka laabanin heshiiska is-afgaradka ah ee Somaliland in markaasi gacan iyo xoog ciidamada Etoobiya ee AMISOM ka tirsan lagaga saari doono dalka, islamarkaasna dalka dadka Soomaalida ah ee dhulkooda iyo qarannimadooda ay si awood ah ku difaacan doonaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.